Mullah saaxiibaday, barteenna YouTube-ka aan ku midownay, nimankii Arsenal ahaa xalay ka bacdi maxaan ka nidhahnaa oo laga leeyahay? Sidoo kale nimankii Man United ah maxaan ka nidhahnaa? Liverpool maxaan ka nidhahnaa? Barcelona iyadana maxaan ka nidhahnaa oo dhexdeeda iyo gudaheeda foodo badan iyo carqalad badan ay ka jirto? Ugu horreyn akoonka subscribe soo saar, gambaleelka furo si delivery ahaan videoga lagugu keeno mar walba lagaga soo saaro. Sidoo kale like waa muhiim. 1K like ma xiri karnaa? Videoyashani dambe oo dhan 1K like ma aanaa xirin, maaqan cilada meesha ka jirto. Awal waa noo fudud inaan xirno. Waxaan ku hormarinaa nimanka Arsenal ahaa xalay. Waxa weeye labada jeer ba la qaraacay kulanka 3-2 inta lagu dhuftay, rikooryaal soo galay la yiri, haddana rikooryaashiina la qaraacay. Iska friendly bay ahayd, laakiin kulanka muhiimaddu ma ahayn friendlyga, muhiimadduna ma ahayn cidda badisay iyo cidda laga badiyey. Muhiimaddu waxay ahayd isla Arsenal tactically, maadaama pre-seasonkeeda hal kulan uga dhiman yahay, kulanka Sabtida ay ciyaari doonaan Athletic Bilbao. Arsenal weji noocee baan ka arki doonaa seasonka 2025-ka? Ase mucaarad ahaan Arsenal waa loo soo fariistay, sababto waxaa la rabay Arsenal kubadda laga daawan doono, Arsenal kubad loo daawan doono, lasoo horfariisan doono ma haysa? Arsenal kubad ee tiiman kale mataqaanaa gambar lagaga dhigi karo ma haysa? Arsenal isla ayada gambar wax loogu dhigan karo ma haysa? Amase awood buuxda oo aan la hor istaagi karin ma wadataa? Pre-seasonku waa barasho horteed hay nicin baa la yidhahdaa. Hadda baro, hadda arag baa la yidhahdaa pre-seasonka. Marka nimanka Arsenal ahaa xalay ninkii Mikel Arteta ahaa fashilkiisa muuqday. Ma aha laacibiinta fashilkooda, meesha laacibin badan baa buuxda, weliba high quality ah, weliba kuwa Yurub ugu khatarsanaaya. Zubimendi oo gadaal ka soo galay xarakaynaya, wax yar baa la ciyaaray halfkii dambaa, wax yar laga soo galay, haddana waxa weeye kubadda waa mutciya raaxo, boobsiiska, baas qaadashada yarka haddeer Marc Casado iyo dala-aan baa Premier League laga doonaya. Zubimendigaasa wuxuu ka yahay Premier League Marc Casado. Saasaa kubadda dhag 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 dhag, burburin macal furfuritaan macal, waxa weeye heat mapka dhexda asagaaba shiteba. Sidoo kale ma ilaawi kadhid gadaal daafaceeda Arsenal, daafaca iyo boortaha waa high quality. Dhexdoo kale xataa waxaa sii jooga Declan Rice baa sii jooga, isagona cimaama kutuura. Waxa weeye marka weerarkeeda baa ciladu ka taagneyd, weerarkii macallinku qaabku isticmaal lahaabaa khaldantay. Waxaa haysataa kaba soo qaad Victor Gyokeres oo kale, number 9 ah, number 9 la-aan baad ahayd. Cilada ugu weyn ninkaan haysatay waxay ahayd maadaama number 9 ahayd, seasonadii lasoo dhaafay kaalinta labaad ku dhamaysanayo Mikel Arteta, dadkii oo dhan waxaa la isku raacay macal taageerayaasha Arsenal, war number 9 la-aan baa tahay season walba, annaga hana dhihin ciil weyn haddaan sagaal haysan lahaa saa ma noqdeen. Markuu dhamaadee hadda sagaalkeen, sagaalkii waa keenay. Haddana waxaa la yidhi nin meel u caddahay meel ka madow, ninkaan tiisaa u cad. Sababta ugu caddahay waxaan kuu sheegayaa, xalay Victor Gyokeres number 9 baad haysataa, bedelkiisa markaad saaraysid yaa soo gelinaysaa? Number 9 kale yaa bedel u fadhiya? Kai Havertz waa kaa dhaawacan yahay, sidaa sheegtay interviewga newska ku sheegaba marka la wareysana ciyaarta dhamaatay. Wuxuu ku leeyahay Kai Havertz kulanka traininga subaxnimadii buu wuxuu dareemay xoogaa daalanaan jira haaneed, annana waxa wey waa ka taxadirnay, waa fariisinay. Marka Victor Gyokeres yaa bedel ahaan u haysataa? Wuxuu rabaa saddexdan gool qaabka ku keeni lahaa inuu keeno. Haddana Victor Gyokeres waa la baxay, Mikel Merino false nine geystay, Declan Rice buu booska Mikel Merino keenay, Odegaard yuu soo gashtay. Ninkan channelskii iyo spacekii la rabay inuu ku ordo asaga bedelkiisa waxaa maskaxdiisa ka guuxaysa uu ka rabaa Rice iyo Odegaard inay channelskii ka xaroodaan oo ka guuraan, hadhowna garbaha intay geeyaan set piece keenaan. Number 9kii la rabay kubadda in lagu dhufsado amase lineka looga dhex tuurana shaqadiisa ma ahe. Boxka ayadoo la jiro kubadaha gudaha lasoo dhigo, ninkan Mikel Merino false nine maadaama usan nine active ahayn, inuu raaciyo shaqadii nineka 100% uu ka qabto buu ninkaan rabaa. Waxaa marka ma wax lagu tartami karaa Arsenal taageera? Marka waxaan daawanayay kanaalka Arsenal Fans AF, waxa weeye waxa daadihinaya yarkii Robi. Marka Afrikaanka ah taageerayaasha Arsenal oo dhan marka laga soo badiyo intaan ku jecla waxay tahay 2 milyan oo taageerayaal baa saa isu soo xayndaabinaya, mid walba in la waraysto sugaya. Marka Robigan wuxuu sameeyaa kan ugu afka dheer oo xamaasadu hayso buu waraystaa, ama kuwa markaa ugu caansan meesha jooga. Marka oday mid oday wareysanaya waa dhik, waa ka kala go-an tahay. Wuxuu ku leeyahay cid walbaa marka waxay dhaleecaynaysaa ninkan la yidhahdo Mikel Arteta. Cid ku dhegan ma jirto Victor Gyokeres. Victor Gyokeres cid ku dhegan ma jirto. 90 minutekiisa muxuu ugu dayn waayay Victor Gyokeres maadaama Kai Havertz uusan kuu joogin? Waa su-aasha meesha taal. Mikel Merino la qabsatay, number 9 baa keensatay. Ninkan ma aragtid aa soo gadatay, number 9 ahaan oo soo gadatay. Okay, falsafadii kaa rabeen ma aadan ciyaarin. Okay, intaasoo khalada ma ba laacibka qaadanaya? May, laacibka ma qaadanayo, waxa qaadanaya tababaraha.
Ninkan waa la wareystay, interviewgiisa waa dhegaystay. Waxaan ka waayay hal wariye ESPN hadhihin, Sky Sports hadhihin, kulli waa wareysanayeen, mid walba jawaabtiisa su-aasha dhinac ka qaadanayay. Hal nin oo weydiiya Victor Gyokeres maxaa u saartay ma jirin, ma jirin. Victor Gyokeres balaankaa ka damacsantaha inuu kugu ciyaaraa ma jirin. Nin walbaa wuxuu weydiinayaa yarkii Max Dowman, maadaama rikooro keenay kulankan, rikooro keenay, ka waran mustaqbalka aad ka leedahay long termkiisa? Wuxuu ku leeyahay cid ka hadli kartaa ma jirto. Kulamada dambe oo kalena waxa weye ishaan ku sii hayn doonaa. Waxa weye tiimka koowaad shaki kagama jiro, waa noo cayaari doonaa. Sidoo kale waxaa laga wareystay Kai Havertz, waxaa laga wareystay mataqaanaa bedelaadka, maadaama shaxda koowaad Nørgaard iyo kusoo bilaabay Mikel Merino iyo Odegaard iyo Rice oo fariisistay. Marka wuxuu ku leeyahay rotate ahaan. Marka waxaasaa lagu cid walbaa marka waxay isku raacsan tahay ninkan haddii uusan sidaan wax ka bedelin, Arsenal iyo taageerayaashooda iyo cid kastoo mucaarada tabta haddii uu wax kusii wado seasonkan, filashada laydinka qabaa inay waxa weye performancegeedu aada u liito, sidii hore ay kasii liidato, imaa uu wax ka bedelo. Kulanka Sabtidaan sugaynaa, kulanka Man United horyaalkeeda ugu horreeyaan sugaynaa. Shantiina kulan, lixdiina kulan oo ugu horeysa wixii laydiga arkaa tihiin seasonkan aa ku dhamaysanaysaan. Waxaan waa Premier League, aan dhahay waa pre-season, waa kulankii waxa weye kulamadii ugu horreysay weeye, kulan beel iska friendly weeye, qof laguma qiimeeyo, waa lagu qiimeeyaa. Haddii team yar oo bilaa tabar ah aad u dhici lahaydeen, 16 baa ka kicin lahaydeen. Maxaa keenaya tiimkan inay kaa badiyaanin ayagoo waxa weeye waa Villarreal, xataa Premier League kama ciyaarto, garoonkaaga intay kugu timaado waxa weeye ha kaa kiciso, kaama yeelin, waa friendly. Haddaa badin lahaydna waxaa oran lahayd awooddeeda moo jeedeen. Man United kama tegi doono. Wadahadal waxa weeye labaadda waxay la furtay nimankii ahaa RB Leipzig. Yarkii Sesko waa Man United xaggeeda ka seexda, yarkaas waa imaanaya. Wixii iska mataqaanaa isxamaasadayn ahaa iyo mataqaana social media iyo hadallay wixii shalay naga tegey, cafallahu camaasha. Waxa weeye aniga Man United waa aaminsanahay. Yarkaan Ruben Amorim number 9 uu keensay soo maaha, Doona Raamaha kusoo xogsado, nin dhexana ha keeno meesha. Hadda farxadda labaad reer Man United wada waxay tahay Man United waxay waxa weeye contact la samaysay yarkii Brighton. Meelay kasoo aragtay baan garan waayey. Ninkaas waa Imaam Kutuur koraa ujeeday 2025 4 25. Waxyaabuu ku fiican yahay waxay tahay waxaa la yihahdaa magaciisa Carlos Baleba, waa Cameroonyahan. Intee la jiraa da ahaan? Waa 21 sano jir. Inaba caadi maaha. Waxyaabahan kaga yaabay waxay tahay marka ninkaan haddeer waaba aqbalay, Man United baa kusoo doontay baa la yidhi, ma ka ahaan kari buu yidhi, waa aadayaa, lacag yar iska yar weeye. Waxyaaba ku fiican maxay tahay? Highlights haddaad dib usoo daawato sanadka hore oo kale, Bob energy, box to box, kubadda waa la dhaqaaqaya. Xirfad wuxuu leeyahay markii la fiiriyo kubadda daafacaya markuu udhexeeyo mataqaanaa weerarka uu centerka taagan yahay. Alaabahan ninkan la yidhaahdo Thomas Partey, ninka horta waa lug bidix, jees jeesi miran wey, sa energy ku jira bini aadan kuma jiro. Tackleskiisa iyo raacashadiisa iyo boobkiisa iyo qofka inuu cuno wax yar baa uga dhiman marka u fiirsato kubaddiisa. Marka inaba caadi maaha. Man United energyga khadka dhexe noocaasa bay u baahan tahay. Boxka banaankiisa hadduu ku helo waa laadaya, waa kaa gelinaya, golol buu leeyahay. Sidoo kale caawimaadiisa xataa kubadda markuu soo burburiyo dhexda, ukunta asagoo soo maraya, baasas wuxuu leeyahay dilaacina oo garbaha ah, go-aan qaadasho aan inaba caadiyan buu leeyahay, xilliguu rabo uu kugu dilaacinayo oo leen ka dhex bixinayo. United abka Hindi oo dhan baa dhexda u taagan, madaxa maalinta. Bal tiimanku meesha ka socdaan muhiim, meesha kow laga socdaa kubadda waa dhexda. Dhexda hadday kaa bahalkaysan tahay, weerarkaaga iyo daafacaagu inay xiriir sameeyaan ama wadahadal sameeyaan oo ka dhexeeyo waa habeenka xalay aa tegey. Yaa dhexda taagan Man United? Waxaa lagu leeyahay Eriksen oo kubadda ka dhamaatay goormuu ahaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Casemiro. Real Madrid xoogaa yaro dheecaana ku jira, Real Madrid baa soo shiiqsatay. Waxaa lagu leeyahay Ugarte waxaa laga keenay xagga iyo Latin Bob iyo waxaa lagu arkay alaabtan laga cayaarayo Latinka, Copa America baa lagu arkay Bob Brazil isagoo qabanayo, mar Argentine qabanayo, lugta lugta aan la baqin, kubadaha boobaya, baas khasab ku dhiibaya, sidii kii sibira kubadda riixaya markuu baasayo, caajiskiisa ka yaabaysa. Kulanka hadda ugu dambeysa waxbaan ka yaabay tahay asaa laga soo boobaya. Everton waa laga soo boobay yarkii Idris Gana Gueye, iridku saa u dhigaya, dhub baa laga gelinaya goosha koowaad. Marka ninkan mataqaanaa Amorim wuxuu u baahan yahay dhex energygaas leh Carlos Baleba.
Inaba caadi maaha. Ninka haddaa keensataan, waxa idin dhiman keliya Donnarumma bes ii keena oo naana iga cuna. Man United waa aaminsana xaasaa kulle cimaamadiina waa tuuray. Hadda kadib Man United, Man United, Man United baa iga maqli doontaan. Shayaadiin alxumr waxa weeye ashayaadiin alaxmar waa soo noqdeen. Ilaawin nimankii ahaa Liverpool iyo Alexander Isak iyo Newcastle waa la iska daba jiitamaya. Nimankii Newcastle ahaa inkaar baa haysata, inkaartii gridhi baa haysata. Laacibkii aadaan waa laga dulqaadaya. Hadda Jackson bay ku meereysanayaan nimankii Chelsea ahaa. Seasonka inay Chelsea soo noqotay waxyaabaha ii caddeeyey baa waxay tahay, wariyaha laacibiintoodii xaarkoodii baa 100 milyan, 80 milyan la siisanaya. Teeda kale tiimkii ay yidhaahdaan naga gata, cid ka hadlaysaa ma jirto, waa la qaadanaya, lacagta la siinaya. Maxay ku akhriyeen dadka? Tiimku markaan waxba laga qaban karin waxaa ku arkaysaa dadkao dhan waa indhasar caadaysan yihiin. Nimankan dadkii o dhan bay sixradeen. Chelsea cimaamadooda waa tuuray. Yarka hadda Jackson bay waxay rabaan 100 milyan bay awal taagnaayeen, hadda 80 milyan bay yimaadeen. Newcastle bay waxay leeyihiin Hugo Ekitike baa doonateen, Liverpool baa idinka taftay, hebelow kalaa doonateen, waa laydinka dafay. Waxa weye waxaad doonateen ninkii ahaa RB Leipzig xagga, maxaa la yihahda, Benjamin Sesko, Man United baa idinka daftay. Pedro Neto doonateen, Chelsea baa idinka daftay. Kenya annaga isla annaga idinka dafnay, Kenyaan laydinka dafin. Jackson waa laacib aan caadi ahayn. Highlightska inta fiican baa loo soo jaraya, alaabaha kala dheerta lagu qaadanaya loo soo jari maayo, kubadaha waataxa one vs one boorta inta loola tago la cunayo loo soo jarjari maayo. Waxaa la daawadsiinaya alaab saas tiimka xilli uusan u baahnayn iyo alaab sakiinsaa loo soo dhigay hadda kahor uu ku taabanayo. Iyo marka Chelsea ani cimaamadiina waa tuuray. Nimankii Newcastle ahaa marka hadda Jackson bay ka daba wareegayaan. Yarkii mataqaanaa Alexander Isak mawduuceenu ku salaysan yahayna waxaa la leeyahay goonidiisii buu u tababaranaya. Waxa weeye tiimka ilaa hadda waa la tababaran layahay. Nimankii Newcastle waa ka xanaaqsan yihiin, waaba la yaaban yihiinba. Awal fikirkooda waxaa ninkan inay ceshtaanin si kastay ku ceshan karaanin maadaama ay striker la-aan yihiin, laakiin ninkan nin baxaya buu egyahay. Nimankii Liverpool ahaana ayagu waa ready, 110-koodii bay taagan yihiin inay bids kale ku daraanna waa habeenka xalay tegay. Falanqeeyihii weynaa ee reer Liverpool Carragher baa meel soo dhex galay. Wuxuu ku leeyahay marka fikirkan waa la qabaa aniga. Sababtu waxay tahay Liverpool wuxuu ku leeyahay suuqaa gasheen. Horta targetkiina koowaad wuxuu ninkan Alexander Isak, lacagtiisa waa ogeydeen in ay waxa weye 150 milyan meelaha 200 milyan ay gaarayso. Waa socoteen, waxa aadeen Frankfurt, waxa soo qaateen Hugo Ekitike, lacag 100 milyan ku dhawaad, 95 milyan baa kasoo bixiseen. Okay, waxaa rabtaan inaad backup uga dhigtaan Alexander Isak oo khadka kusoo jira. Maamaadii Soomaalida meesha imaanayso ahayd miro geed saaran, miro gunti saaran looma daadiyo. Adoo gacanta waxaa ku haystaa xoogaa yaroo gob ah, haddaad intaad gob geed saaran jeclaysato oo kan ka qurux badan haddaad tiraad kanaan daadinayo, kaasaan jeclaysanaya inaad soo gurto, kaa mahaysida kan maa iska cunto walaalo. Carragher tabtiibu hadda leeyahay 95 milyan cayaarsiisuu ku leeyahay. Aamin no Alexander Isak, sababtoo ah 150 milyan haddii aad bixinayso Kylian Mbappe kale lagaaga baahan yahay 40 gool iyo wixii ka sarreeya aad kaga xisaabtami kartid. Mbappe buu ku leeyahay markaad kasoo baxsanaysid 150 milyan Liverpoolna aad tahay waa u qalantaa, laakiin Alexander Isak asaga dhanba 20 gool iyo ka badan aad kaga xisaabtamaysid 150 milyan uma qalma buu ku leeyahay. Inaad mideeda kale laacib 95 milyan aad kasoo bixisay backup uga dhigto midaad 150 milyan asna kasoo bixisay, isku dardar waa intee? Marka waa lacagaan madaxa gelayn. 140 milyan meelaha 240 milyan baad isku fariisinaysaa buu ku leeyahay. Fikirka waa la qabaa kala. Yaynaan ka tegin naadigii Barcelona ahaa oo foodo iyo mataqaanaa ciyaal suuqnimo ka dhex dhalatay. Laba gaban oo yaryar waxaan arkaya khadka lasoo dhigaayo, jacayl isku haysta, isku tuubaraacaya, Gavi iyo Fermin Lopez iyo kaaga sii daranta ninkii ahaa Ter Stegen tiimka ku ciyaaraya waa lasoo wacayaa, numberka ku jarjaraya tiimka. Waxaa ciyaal suuq baa. Mideeda kale yarkii qanjidadii baa bararay, awal baa soo ay baranaayeen. Laporta wuxuu ku leeyahay nin wax Ter Stegen ka sheekeynaya ma maqli karaba. Waxaa la leeyahay muddo badan uu tiimka soo joogay, dhowr bilood wax ka yar buu legendinimadii iyo respectigii tiimka looga hayay ku burburiyey. Hadda asaga iyo tiimka kaba isla gashanayaan. Ninkan kabtanimadiisa maanta loo codayn lahaa sida looga qaadi lahaa Barcelona. Afar nin baa u qalma baa leeyahay in kabtanimada laga dhigo. Kow, ninka koowaad oo loo dooranayo waa Frenkie de Jong. Ninka labaad waa waxa weeye Raphinha. Ninka saddexaad Pedri ilaa Gavi ilaa Araujo. Ninka saddexaada ilaa Pedri ilaa Gavi. Waxa weeye intaasoo nin adigaa qeybta commentiga lagaa rabaa saa isugu xijin lahayd, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afaraad.
Sidoo kale Barcelona iyanaan kasii tegin, ninkan la leeyahay without Ter Stegen Barcelona wax u hagaagaya male baa la leeyahay. Ninkan waa inaa keentaanin horyaalka La Liga waa ku xujeeyeen. Barcelonana wadooyin kale bay rabtaa ninkan inay dacwad ugu furto, iyadoo u aragtay inay ka gar leedahay. Barnaamijkaas la leeyahay mataqaanaa diiwaangelintana asbuuca dambe baa dib loogu sii dhigi doonaa, ilaa asbuuca dambe waa gaari doonaa. Sidoo kale isla naadigii Barcelona aan kusoo gabagabayne, waxaa la hadal hayaa isla horyaalka mataqaanaa La Ligaha yarkii Pedro Fernandez ku magac dheera Dro. Waxaa la leeyahay yarkan qaab ciyaareedkiisa quruxda badan uu muujiyey pre-seasonka inaba caadi maaha. Weliba waxaa leeyahay da'diisa only 17 years only. Weliba wuxuuna soo xasuusinayaa baa lagu leeyahay mataqaanaa mabaadi'dii iyo falsafadii uu aaminsanaa legendkii hore ee Barcelona iyo dalka Holland ee waxa weeye Johan Cruyff. Waxaa lagu leeyahay ninkan Hansi Flick baa intuu ka yaabay tiimka koowaad booskiisa dhexda waxa weeye u ciriiriyey. Ma ilaawi karid Barcelona inaad dhex ka heshaa, boos dhexa ka heshaa inay aada u adag tahay, sababto dhexda hadda joogtaba qaabkii loo cayaarsiin lahaa, loo kala horumarin lahaa lala yaaban yahay. Marka cunugan yarka ah, 17-ka sano jira, ee qaab ciyaareedkiisa baa cid walba ku mataqaanaa ku mashquulsan tahay, la hadal hayaa. Weliba waxaa laleeyahay kubaddiisa iyo xirfadiisu waxay ka dhawaaq badan yihiin ama ka cod dheer yihiin buunbuuninta saxaafadda iyo ammaantiisa. Waa waxyaabaha keenay ninkan mataqaanaa inuu Barcelona favor u ahaado. Weliba qaab ciyaareedka pre-seasonka uuna tusay waxaa lagu leeyahay waxaa lagu sifayn karaa waa mid degan kubad ahaan iyo da'da uu jiro isma laha. Weliba go'aamadiisa baasaska markuu kubadda lugta usoo gasho iyo qaadashadiisa dhexda inaba caadi maaha. Weliba waxaa arkaysaa anugu kulanka haddeer pre-season tower labadii kulan ugu dambeysay, kulankii kale ugu dambeeyey baa waxaan u fiirsaday line upka markii lagu soo bilaabay asaga iyo yarkan Lamine Yamal, kubadda dhagma loo soo siiyey, ma qabtay, kuba fakeri maayaba. Waxaa moodaa qacdi saaka aroortiiba iskaan marsaday, laakiin isagoo soo jeeda siidjeesiga iyo baasku waa isi saaran yahay. Rag waaweynaada baa laga kari laaya intaas sameeya.